Haddii Deni uu ku guuleysan lahaa magaalada Muqdisho inuu madaxweyne ka noqdo, wuxuu qaadi lahaa dhowr boqol oo milyan oo canshuura oo siduu rabo isaga uu ka yeelo oo ciduu rabo u magacaabo. Laakiin maanta Deni markii la yidhi, "Deniyow, cashuurta hala mideeyo," wuxuu yidhi, "Boowo, waa kula tahay." Yaa qaldanaa? Ma waxaa qaldanaa ummaddii tiri, "Muqdisho kaalay, cid walbay dhowr milyan soo qaado, boqolaal milyan iyo oo bil kasta kaalay ka qaad"? Ma ciddaasaa qaldaneed welina siday aaminsan mise waxa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan shu'un alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wayasaani. Allah soo golaashan ku hadlayno, Allah soo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tayaa la hadlaysaa. Ujeedka warkiigu ma badna, iska gaaban yahay. Wuxuu ku gaaban yahay shirkii Muqdisho ka socday ee maamul goboleedada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaabaha laga faa'iiday iyo waxa Lafta Garan ku dhacay. Wixii caqli leh waxay u baahan yihiin inay fahmaan. Muqdisho oo dhowr milyan oo qofku nooshahay ayaan sanduuq dhignay. Markaasaan waxaan nidhi, cid walba ha doorasho ha ku gasho si markii ay ku guulaysato ay Muqdisho u cashuurto iyo deegaanada kale Soomaalida, iyadoo aan deegaankeeda waxba ka keenin. Laakiin mashruucii cashuur isku darsashada aad ayuu baraarug fiican nooga siiyey walaalkeen Deni, kaas oo kasoo tagay dad soo jeeda oo macno leh, kuwaasoo aan lagu hogaamin karin sida loo hogaamiyo Galmudug ama Koonfur Galbeed ama meelaha kale oo dadka humaagta ku nool oo indhahala ay joogaan. Kadib markii la yidhi cashuurta la isku darsado, waxaa ka soo baxay wixii laga filayey oo ahaa taydana iskale, taadana kulalihi, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud asagu uu ogaa, laakiin uu ka waday kolley afmacaysi aniga ila tahay oo waayo aragnimo Xasan Sheekh u dhiman saaka uu gaari lahaa male. Haddii Deni uu ku guuleysan lahaa magaalada Muqdisho inuu madaxweyne ka noqdo, wuxuu qaadi lahaa dhowr boqol oo milyan oo canshuura oo siduu rabo isaga uu ka yeelo oo ciduu rabo u magacaabo. Laakiin maanta Deni markii la yidhi, "Deniyow, cashuurta hala mideeyo," wuxuu yidhi, "Boowo, waa kula tahay." Yaa qaldanaa? Ma waxaa qaldanaa ummaddii tiri, "Muqdisho kaalay, cid walbay dhowr milyan soo qaado, boqolaal milyan iyo oo bil kasta kaalay ka qaad"? Ma ciddaasaa qaldaneed welina siday aaminsan mise waxaa qaldan Deni? Ma qaldana, Deni waa quman yahay. Waxaan leeyahay Deniyo magacaaji. Sidoo kale waxaan rabaa, Lafta Gareen ayaa ku calaacalay asaguna sidoo kale in la mideeyo doorashooyinka, oo doorashooyinka miyaa awal midaysnayn? Ninba maalin buu ahaa, waa maalinkaagii, adigu bilow. Lafta Gareen wuxuu doonayaa magaalo go'doonsan oo gees walba ka xiran iyo maamul goboleed ayaa isaga qaldan. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Shiine Macalin Nuur oo ah nin qaaliya oo kasoo dagaalamay ilaa xilligii Arare u dagaalamay, haddii Ilaahay ku roon yahay, xilliga Lafta Gareen darbiyada uu ku gabanayay, magac iyo maqaamna ku leh dadka dhexdiisa, hadda Shabaabka la dagaalay, nin macnala ah. Maanta wuxuu qabtay dad jaajuusiin uu soo diray Lafta Gareen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Shiine Macalin Nuur, waa in dhammaan dadka Mirifle ay garab istaagaan. Waa haddiiba qof taariikh leh oo Raxweyne uu jiro. Ninkaas waa nin hadamaha gaaljeela, waana nin goba. Addis Ababaan wada joognay muddo sanad ku dhow. Waxaan rabaa halkaan ka salaamaya Shiine Macalin Nuur. Guulaysaan leeyahay, indha guulaysana had leedahay, horena waa usoo guulaysaa, kadibna waa guulaysanaysaa. Lafta Garan waxaan rabaa inaan dhaho, adigu bilow ayaa doorashadii la yidhi, waqtigaagii waa dhammaaday. Ninba maalin buu leeyahay, lagula sugu maayay nin kale. Wax midaysan lama arko. Maalin madaxweynaha Soomaaliya federaalka la dooranaa, maalina Galmudugaa la dooranaa, maalina Hirshabeelle la dooranaa. Allahna gaarsiiye maalin Soomaaliya doorashooyinka o dhan hal maalin ay ka dhacaan. Kaasina waa Lafta Gareen oo kala garan waaye waa maxay maamul goboleed iyo waa maxay wixii ahaysay. Dhiig ayuu ku yimid, dhiigna waa ku dhammaysanayaa. Baydhabo ayay ka shidan tahay, meel kale iska daayay gudaheedii. Magaalo kale ma xorayn, deegaan kale ma qaban, saaxiib siyaasadeed ma samaysan, khayaal iyo been, ilmo abuurasho, haddii Ilaahay ku ilmo dhalo lagu koriyo oo jooga meeshii la dhihi jiray ee Dubay ayay ku mashquuleen walaalaha reer abtigiis, waana dhumiyeen. Dowladnimadana waxay ka fahamsiiyeen sidii Farmaajo u fahamsanaa. Macallinkaaga maantay siyaasadda ku baraahu wuxuu soo saarayaa ardada biri siyaasadda dhigi doonta. Sidaa awgeed macallinkii Farmaajo ahaa siyaasaddii uu baray Lafta Gareen waxay noqotay midaan aan jid iyo jahada lahayn ee ku dhammaatay bacaad salkiis. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, ka shaqee si aad u noqon lahayd macalinka beri oo loo aayay siyaasaddiisa. Soomaaliya siyaasaddeedii waxaa dhumiyey dictatorkii 21-ka sano, kaasoo nin walba ka dhigay inuu isagu meesha uu joogo dictator uu ka noqdo. Sifada dictatornimadu waxay bilaabatay 69 afgembigii kadib. Macalinkaasu wuxuu dhigay Sharci xun, dabeecad xun, dhaqan xun, kaasoo Soomaaliya ilaa haddeertan ila dhacayso. Waxaan rabaa inaan idhahda Lafta Gareen macallinkiisu Farmaajo ahaa, wuxuu ku dhammaaday eber, isagoon futo dhaqan iyo faras dhaqan midnahayn. Lafta Gareenna sidaasuu ku dhammaanaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkii haddii Xamar isu yimaadeen maamul goboleedada, canshuur isku darsigiina waxay noqotay Xasanow waa kula tahay. Lafta Gareenna waxaa la yidhi adigu doorashada bilaaw, deegaan nabada samee dadku ku tartami karaan, horena u soco. Lafta Gareen wuxuu haystay magac cidlaa oo faalsa oo Farmaajo u sameeyey oo uu ku maamulayey deegaan iyo dad dhan. Wuxuu dhumiyey cid kastoo wax garanayso Raxweyn ahayd, wuxuuna ku haray, wuuna harayaa, wuxuuna harsanayaa meel mugdi oo cidlaa. Kaasi waa Jamaal oo intaa kusoo gabagabeynaya shirkii haddii Ilaahay kuriye maamul goboleedada iyo wixii ajandooyinka looga hadlay. Laba ka mida in midna Lafta Gareen lagu laaday oo ciidda ku cunay, midna Xasan Sheekh Maxamuud oo asagooba mindhaa ka waday afka kala bax, si aniga ila tahay inay kusoo dhammaatay. Dani halkanaan ka salaamaya. Dani oo waxaaga yeelo, waxeenana waan yeelan doonaa, waxbaadna baraysaa. Thank you very much. Lafta Gareen, goobtooda Baydhabo shirna qabo, haddaad qaban weysidna cidna kaagama fato xuma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.